Howlgal lagu xaqiijinaya amniga magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo maanta ka dhacday magaaladaasi. Maamul goboleedka Puntland oo badeeco dhacday kusoo qaqabtay dad ganacsata oo ku sugan magaalada Garowe. Madaxweynaha Somaliland oo qaabilay wafdi ka socda dowladda dalka Kenya. Xisbiga Wadani iyo UCID oo ka jawaabay hadal ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kale iyo dabcan xubinteena Kickoff ayaad ku maqli doontaan. Waxaana u diyaara maanta warka Royal TV waryaheena Maxamed Ibraahim Gaabo oo ku sugan istuudiyaha aynu ku leenahay magaalada Muqdisho ee daawadayaal u diyaar garoowa qadara xayeysiisaa kadib.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka TV-ga caalamiga ee Royal xilligan idinkaga imaanaya stuudiga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana u diyaaray inuu idinla socodsiiyo anigoo Maxamed Ibraahim Gaabowa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa habeenkii xalay ah waxa uu kulan sagootin u sameeyey ergooyinka ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka qaybgalayay shirka arrimaha Jubbooyinka uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Foos Cabdulaahi Nuur ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa habeennimadii xalay ahayd kulan sagootina ugu sameeyey magaalada Muqdisho ergadii kasoo qayb gashay shirka arrimaha Jubbooyinka ee lagu soo gabagabeeyey caasimada Muqdisho. Xalfadani waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sareysa ee dowladda Soomaaliya, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, wasiiro, xildhibaano iyo ergadii ka qayb gashay shirkii xalinta ee Jubbooyinka ee shalay lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ee Jubba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulanka cashada ka hadlay ayaa ugu mahad celiyay dhammaan madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu soo dhaweeyey go-aanadii kasoo baxay shirka.
Mataqaanaa iyaga isku xidhnaanshahooda iyo wax qaadasho la-aantooda loo arkay malaha inay wax badan khatar gelin karaan, laakiin maanta kuma inaan khasaarin, waayo aragnimo badan baan dhaxalay. Maanta waxaan rabnaa inaan u horseedno oo aan joojinno inay tahriibka ay ka hadlayeen hadda kooxda Heegan iyo dadku inay dib hadda u qaxaan iyo in dib loo sii socdo, inaan noqonno inaan u horseedno inaan arrintaasi ay istaagto. Bale waxaan doonaynaa qaxootiga aan leenahay ee dibadda deggan, ama ha noqdeen kuwa dowladaha dariska ku jira, ama ha noqdeen kuwa dibadaha iyo caalamka kale u baxay, ama ha noqdeen kuwa tahriibka ku soo jira, inay soo noqdaan oo waddankoodii lagu soo celiyo oo aan nolol standard oo qof waliba uu ku noolaan karayo loo abuuro. Waayo maanta dhulkeenni waa cidla, dad ma joogo. Deegaankeenni waa cidla, dadkii wuu ka wada tegey. Wax xabad baa laysay, waxna abaar baa laysay, waxna way ka qaxeen. Taa macnaheedu waxaa weeye dhulku maanta teelteel baa lagu joogaa. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay inaan dadkeenni soo ceshanno oo ay soo noqdaan oo aan keenno deegaankoodii, oo ay iska daa qof dambe inuu inaga baxay. Waxaan doonaynaa inuu qof waliba dib hadda ugu soo noqdo intii hore baxday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacidi ayaa iyaguna hadal boorina kasoo jeediyey goobta, waxayna ugu baaqeen ergadii iyo shacabka Jubbooyinka inay meel mariyaan go-aanadii kasoo baxay shirka.
Anagoo ku faraxsan u fadhinaa 2 sano inaan ku gaari doono dowlad goboleed, insha Allah waa ka yarayn doonaa oo maamulkani waa ka gudbi doonaa 2 sano. Lix muddo 5 bilood ka hore aan 6 bilood ku gadanno wixii in dhaga furan lagu dhagaysto diidahayay. Kalsooni darray ahayd runtii, wax kale ma ahayn. War ma ka dhabbaa dowladda ee federaalka Soomaaliya sidaan ma dhabbaa? Ilaahay hortiisna dhabbay naga ahayd, wax aan dhab naga ahayn maanaan wadin. Laakiin waxaa dhici kardha annagana nala kama gadan, annaguna dabcan malaha wax badan baanaan gadan. Kalsooni darradu hal dhinac kama jirine. Caawa habeen cusub oo kalsooni darradii kalsooniyu baddashay inay timaaddo waa Ilaahay mahaddiisa. Wax badan ayay fududayn doontaa, waana ku rajo weynahay sidaan marka aanu u wada shaqaynayno ee wax walba inay ka fududaan doonaan sida ay u qoran yihiin. Tusaale, labadan sano oon mar badan ku celceshay wada shaqaynta iyo kalsoonida halka iiga muuqata markay timaaddo way ka sii fududaan doontaa.
Qodobka labaad oo isla heshiisyadan anoo soo koobahaya, waxaa iiga muuqata wada shaqayn. Waxaan rabaa si buuxda inaan halkan uga sheego, anoo ku hadlahaya magaca xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaan ballan qaadayaa si buuxda inaannu ula shaqayno, aniga iyo wasiiradayda kala duwani, maamulka ku-meelgaarka ee Jubbooyinka.
Waxaan mar kale u hambalyaynayaa ergooyinkii ka qayb gala shirka oo aan leeyahay shaqadii aad qabateen shaqo aad iyo aad u qurux badan oo la wada qiray oo la wada caddeeyey ayay ahayd. Aniguna intaasaan ka mid ahay codkooda ku biirinayo. Intaa kadib, waxyaabihii halkan muxuu ahaay looga dhawaajiyey ee dadaalka badan uu ku jiray runtii iyo kalsoonida badan iyo niyad samida waan bogaadinayaa, waanan hambalyaynayaa. Dadka Jubbooyinka waxaan leeyahay, baryihii la sheegay ee hoggaamiyuhu daqiiqada ka hor uu ka hadlay ee maxaanku yidhaahdaa, wixii tegey waa cafallahu camaa salaftii waaye, laakiin waxa soo socdaan idinkugu roonaan doonnaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaasi horee tegey haddii ay waxay ahaayeenba qof kaloo Soomaaliya unbaa xaggiisa ay mareen, laakiin kuwa soo socda haddii aan la yidhaahdo yaan isugu roonaan doonnaa, idinkugu roonaan doonnaa haddii aan la yidhaahdo. Inkastoo waxa meesha yiilayba ay iska yaraayeen oo cantuuga jiilaal cambacanow bidaa ay u badnayday oo dowladda federaalka inay wax badan haysato lagu tuhumsanaa, laakiin haddana runtii xaqiiqadii wax weyn ma jirin. Wax jiri doonana waa waxa annagu aan la nimaado. Taas inbaa asal haddii aan la yidhaahdo. Wax haddii aan iska warqabno oo aan isku dhex jirno oo aan isla joognona, waa waxaan haysannahay waa caddaanayaan, waana la ogaanayaan. Marka haddii aan la yidhaahdo waxba isuma keenseeganaan doonaan hadda wixii ka dambeeya.
Foos Cabdulaahi Nuur, Royal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socday dalkaasi Kenya, kuwaasi oo maalinimadii shalay ee soo gaaray magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Faysal Fifa.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdigii ka socday dowladda Kenya ee booqashada ku yimi caasimadda Somaliland iyo guud ahaanba geygan Somaliland. Kulankan madaxweynaha Somaliland uu maanta kula qaatay xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland oo warbaahintu ka ahayd dibadjooga ayaa markii uu soo idlaaday waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedada kulankan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland Dr. Maxamed Biixi Yonis iyo sidoo kale hogaamiyaha wafdiga ka socda dowladda Kenya Ani Akana. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee qaranka Somaliland Dr. Maxamed Biixi Yonis anuu sheegay in wafdiga ay ka wada hadleen sii xoojinta xidhiidhka labada dal u dhexeeya waa Kenya iyo Somaliland, isagoo hoosta wasiirkuna ka xariiqay xidhiidhka ganacsi, horumar iyo weliba sidoo kale waxaa wasiirku uu sheegay in ay dowladda Kenya hili hooba la garab taagayn, isagoo sheegay in ay ka xun yihiin eedeynta ay maxkamadda dembiyada caalamiga ahi ay la daba taagan tahay Uhuru Kenyatta. Wasiir Maxamed Biixi Yunis oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi saatan:
Kenya iyo Somaliland waa cilaaqaad caqiim dheer oo muddo badan jiray oo taariikhi ah. Waxaanan halkan ku wada hadalnay maanta wafdiga halka madaxtooyada dhexdeeda inay labada wadan ee walaalihii waxyaabo badan wada qabsadaan. Dowladda Somaliland aad iyo aad bay u cambaaraysay dhibaatadii qaraxii ka dhacay Westgate. Aad iyo aadna waxaan u taageeraynaa oonu is ag taagaynaa madaxweynaha Uhuru iyo xaqdarrada ay ICC du wado. Waxyaabaha badanaan ka wada hadalnay waxaa ka mid ah ictiraafkii Somaliland oo ah mid aada iyo aada deg deg u ah, oo aanu rabno dowladda Kenya iyo dowladaha jaarkii inay si deg dega dowladda Somaliland hawsheeda ay u galaan. Dadka reer Kenya iyo shacbiga Somalilandna waa laba shacbi oo walaalo ah. Markaa maanta waxyaabo badan oo aanu wada qabsan doono aanu ka wada hadalnay, xagga la dagaalanka argagixisada, xagga burcadbadeedka, xagga dhaqaalaha, xagga tacliinta iyo iskaashi fara badan oonu doonayno labada wadan inaanu u samayno. Madaxweynuhu wuxuu martiqaad u fidiyey madaxweynaha Kenya inuu Somaliland yimaado, ayana waxayna yidhahdeen waxaanu doonaynaa inuu madaxweynuhu Kenya yimaado.
Sidoo kale waxa iyaduna warbaahinta la hadashay oo faahfaahin ka bixisay ujeedada kulanka madaxweynaha qaranka Somaliland ay maanta la yeesheen waxyaabaha uu xambaarsan yahay Ani Akana oo ah hogaamiyaha wafdigan dowladda Kenya ka socda, ka mid ah xildhibaanada aqalka baarlamaanka ee dalkaasi Kenya.
We would like to thank you and the President for the kind and generous hospitality that has been extended to the Kenyan delegation.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Somaliland oo ku qaabilay xafiiskiisa wafdigaygan ka socday dowladda Kenya. Taariikhda u dhaxaysa Somaliland iyo dowladda Kenya waa mid soo jireen ah boqolaal sanno, taasina waa ta sababtay in xidhiir qoto dheeri oo wada shaqayneed uu ka dhexeeyo bulshada Somaliland iyo kuwa Kenya. Wafdigaygani waanu nimi, waanaanu aragnay xaqiiqda dhabta ah ee horumarineed ee ka jirta dalkan Somaliland. Waanaanu la kulannay bulshada Kenyaanka ah ee ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Waanaanu la kulannay xafiiska diyaaradda Kenya ee ku leedahay magaalada Hargeysa. Waxaananu sidoo kale aragnay fursado badan oo aan ka wada shaqayn karno bulshada reer Somaliland iyo xukuumadda.
Kenya Airways is also here investigating the possibility of opening up trade. And we see many opportunities to strengthen and deepen our ties and relationships between the two countries. And we thank you for your stand against terrorism that took place in Westgate. And we look forward for many areas of cooperation between
Waxaan bulshada reer Somaliland iyo xukuumaddaba uga mahad celinaynaa meeshii adkayd ee iska taageen masiibadii Westgate ee ka dhacday Kenya, ayay tidhi hogaamiyaha wafdigaasi Ani Akana. Sidoo kale waxay wafdigu booqasho ku aadeen wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland iyo sidoo kale xarunta labada aqal gole ee baarlamaanka Somaliland, iyagoo halkaasina kulan kula qaatay xubno ka mid ah xildhibaanada labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada Somaliland. Wafdigani ay horkacayso islamarkaana hogaaminayso xildhibaanad Ani Akana oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha baarlamaanka ee dalkaasi Kenya, sidoo kalena ka mid ah guddi hoosaadka arrimaha dibadda, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha baarlamaanka dalkaasi Kenya. Waa Faysal Maxamed Aadan Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Ururada mucaaradka ee Wadan iyo UCID ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadal dhowaan kasoo yeeray wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, kaasi oo ku aadanaa inaysan qaban karin shirweyne qaran. Faysal Fifa ayaa warkaani Hargeysa inooga soo diray.
Kulankani maanta ay ku yeesheen magaalada Hargeysa guddida xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay u xilsaareen qabanqaabada shirweynaha tala qaran oo la filayo in dhowaan uu ka dhaco Somaliland. Kulankani oo ah kii koowaad ee guddidan iskugu imaadaan maanta ee kadib markii uu soo idlaaday, waxay warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyeen ujeedada kulankan. Marwe Faadimo Siciid Ibraahim oo ah xogayaha maaliyadda xisbi siyaasadeedka mucaaradka ee UCID, islamarkaana ka mid ah guddida qabanqaabada shirweynaha tala qaran ee xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay qabanqaabinayaan, ay warbaahinta la hadlaysay ayaa waxay ka warantay ujeedada kulankan, kaasoo ay ku tilmaamtay in uu ahaa kii ugu horreeyey guddidu iskugu imaadaan islamarkaana ay ku dooranayeen hoggaanka guddidaasi.
Waxaanaanu maxaa ahayd dooranay guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, xoghayihii iyo afhayeenkii. Guddoomiyaha kulanka qabanqaabada guddiga qabanqaabada kulanka wadatashiga qaran waxaa u noqonaya guddoomiye Maxamed Fadal. Guddoomiye ku-xigeenka waa anigoo imika idinla hadlaya. Xoghayahana waxa weeyaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan. Afhayeenkana waxaa loo doortay Xildhibaan Baar Siciid Faarax.
Dr Maxamed Cismaan Fadal waa guddoomiyaha ay guddida qabanqaabada shirweynaha tala qaran ay u xilsaareen in uu hogaamiyo guddidaasi. Anuu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada iyo weliba qodobada shirkaasi la filayo in lagu soo daro, waxaanu yidhi saatan.
Shirkanna wuxuu yeelanayaa afar ujeedo koob kooban. Ajandihiisu wuxuu la kori doonaa siday ummadda aan ula falgallo, laakiin ujeeddada koobaad waxa weeyaan dal dimuqraadiya bayna geedi socodka dimuqraadiyadda hore u riixino. Salna maxaa u ah doorashooyinka? Doorashooyinku dibindaabiyana waa leeyihiin, manfacna waa leeyihiin. Dibindaabiyadeeda inaynu iska moosno waxaa inagu waajiba inaynu mar walba shirno, doodno, wax isweydaarsanno. Waxaa kow ka ah in diiwaangelin la sameeyo. Ujeedada ugu weyn waxayn ictiraafkeenna halkuu marayaa, wadahadalka Soomaalidu halkuu marayaa, in aynu halkaa iyadana wax iska nidhaahno, oo dadku waxay u baahan yihiin in la iswaraysto, wax la isweydiisto, wixii la isdheeriyey dabadiyo gudaba in la kordhiya kaana aynu nidhaahno. Qodobka saddexaad waxa weeyaan inaynu Qabyada ku jirta dowladnimadeenna iyo geedi socodkeenna aynu iyadana wax iska nidhaahno. Shirar badanoo horena waa la iska yidhi, kanna waa la iska odhanayaa. Kow waxa ka ah guurtida miyaynu dooranaa, miyaynu xulannaa, sharcigeedii mee, maxaa inooga yaalla, dastuurku muxuu ka yidhi? Waynu ognahay inay aqal xoog badan ay tahay oo qiimo badanna inagu leh. Ka ugu dambeeya waxaynu xukuumadda inaynu la xisaabtanno. Xisbiyada qaran macno kaloo ay u dhisan yihiin ma jirto. La xisaabtanka xukuumadda, toosinteeda, dadku maxaa ka dhiman, maxay tabayaan, cidna u daba fadhiisan maayo, cidna ka baryi maayo, shaqo kalaba dee looma igman, looma hayaan.
Waa Faysal Maxamed Aadan Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye, xildhibaan Nacnac, oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa, isagoona xildhibaanka wax kama jiraan ku tilmaamay shir ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka ee ka jira Somaliland. Waryaheena Yaxya Sheekh Ismaaciil ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac waxa uu ka mid yahay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waxaanu shirkani jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, isaga oo ka hadlay hadaladii dhowaan ka soo yeedhay labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani iyo weliba Madasha Wadatashiga iyo Toosinta Qaranka Somaliland, oo shacabweynaha iyo welibana xukuumadda ugu baaqay qabashada shir qaran oo lagaga tashanayo aayaha iyo masiirka dalkani Somaliland. Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac waxa uu ku tilmaamay dhawaqani ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka iyo Madasha Wadatashiga Toosinta Qaranka Somaliland ee ku aadan qabashada shir qaran in ay tahay gebi ahaanba mid xaaraan ah. Waxaanuu xildhibaan Nacnac sheegay qabashada shir qaran inuu xaq u leeyahay keliyata madaxweynaha Somaliland. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Marka madaxweynuhu horta awood u leh, nimanka yiri waan ku baaqaynaa, awoodna umale, waana qalad, waana khalad, waana xaaraan, mana qaban karaan baanu leenahay. Waxaa dadka hawareerina, waxaanu leenahay walaalayaal, inta shir iyo waxaa ku baaqaysaan, waddanku horumar buu gaadhay, waa la socdaa, waa adiga arkay waddadii Ceerigaabo way diidantihiin. Waa ummadda horumarkeeda ka shaqeeya oo haddii ka daaya lugooyadan iyo waxaan ka daaya oo horumarka inta shirkaa qaran ku dhawaaqaysaan, waxa ku dhawaaqdaan Somaliland dadka dibad iyo gudaba joog. Waxaanu ka codsanayna waddada horumarka maanta waddooyinka oo taa Ceerigaabo ugu maanta ugu dheertahay in la wada qabto oo la dhiso ayaanu idinka doonina, taasaanu dadka ka doonayna. Laakiin dad la wareeriyo, shirbeelaad iyo shir qaran iyo wax lagu wareeriyo meesha ma qabato. Marka walaal, waxaanu leenahay danta ummadda habaabinina. Waxay danta niman waxaa tihiin niman mas-uuliina baa tihiin, niman waddanka khayr ka sugaya baa tihiin. Ugu baaqa horumarka. Waa maxaynu horumar gaarnaa? Qofka horumarka gaadhay, waddanka horumarkiisa gaadhay, ayuu babab la noqdaa, waxna loo qabtaa, la maqlaa. Laakiin qof un hadimo un hadiyo goor hadimo ka talinaya la maqli maayo. Markaa waxaan leenahay labada xisbi iyo kuwii hore iyo kuwii dambe waa sharci darro waxaa ku dhawaaqaysaa. Wadatashiga dahlan wasalinkii imanaya, wadatashiga u diidaya baarlamaanka loogu yimaadeen, ha yimaadeen, madaxweynaha ha u tagay, waa saaxiibadii, waa mujaahidiintii, ha u tagay, waa ha u tagay, waxa si xasan doonina. Laakiin wadatashi maxaa lagala tashadaa? Nin meel waayin baa meel ka qabsadee, maxay u dalinayay markay leeyihin wadatashi? Nin meel waayey oo doonaya inuu ama wax laga dhigo wax noqon waayo baa ku dhawaaqo meelaha ku werwareega. Waas ummadda soo raaca baa le. Waa madax qaran, waa madax qaran, laakiin waa qaldan yihiin. Waa guddoomiyaha hadduu ku dhawaaqay waa qalad baan le. Kuma dhawaaq karto isagoo, kuma dhawaaqi karto, madaxweynuhu ba ku dhawaaqi karaa. Haddii uu ilaah ku dhawaaqa, baarlamaanka markuu yimaado ha noogu yimaado, ha ku dhawaaqa isagu.
Si kastaba ha ahaatee, xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac ayaa ku tilmaamay in ay tahay mid xaaraan ah in ay xisbiyadu mucaaradku qabtaan shir qaran. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.
Xukuumadda Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa cisho sharaf u sameysay wafdi ballaaran oo ka socday dalkaasi Kenya, kuwaasi oo ku sugnaa magaalada Hargeysa. Wariyaheena Yaxya Sheekh Ismaaciil ayaa faahfaahinta warkaani magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Kulankani ayaa ahaa mid casho sharaf ah oo ay soo qabanqaabisay xukuumadda Somaliland, kaasi oo ay ugu tala gashay waftigii cuslaa ee shalay soo gaadhay dalka Somaliland ee ka socday dalka Kenya. Waxaanay ujeeddada casho sharaftani ahayd soo dhoweynta wafdigan iyo la kulanka ay mas-uuliyiinta ka socday dalkaasi Kenya la kulmayeen jaaliyadda ku dhaqani dalkani Somaliland.
Waxaana ka soo qayb galay casha sharaftana mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa xukuumadda Somaliland, qurbajoogga Somaliland iyo welibana jaaliyadda Kenya ee ku dhaqani dalkani. Guud ahaan munaasabadani ayaa lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, waxaana lagu xigsiiyey labada hees qaran ee dalka Kenya iyo Somaliland. Munaasabadani ayaa ahayd mid loo soo agaasimay si aada u heer sarraysa, waxaana laga soo jeediyey hadallo tiro badan, waxaana hadaladii laga soo jeediyey ka mid ahaa.
First, I would like to welcome our neighbor and friend country, Kenya's delegates. I would like to welcome you to Somaliland. This event has been organized by Somaliland government to welcome you, and I hope your stay in Somaliland will be as pleasant.
Ugu horeyn waxaan jecelahay in aan idinku soo dhoweeyo wafdiga qiimaha badanow dalkiina labaad iyo walaalihiina guud ahaanba dalka Somaliland. Kulankan qiimaha badan waxaa soo diyaarisay xukuumadda Somaliland, taasi oo ay idinku tala gashay in ay madaxda ugu sarsaraysa xukuumadda Somaliland idinku soo dhoweyso. Waxaan rajaynayaa in aad Somaliland kala kulanteen intii aad joogteen waxyaalo idin cajabgeliya.
Let me take this opportunity also to welcome the distinguished delegates who came from Kenya. As my sister said, Kenya and Somaliland are two nations that are brothers, and we are all very pleased to have you here tonight. I think it's an honor for all of us as Somalilanders to see a high-level delegation that's coming from Kenya to visit Somaliland. It's an honor for us as a nation, and I think we are all pleased to have you here for a few days.
Fursad qaali ah ayay ii tahay in aan wafdigan culus ku soo dhoweeyo dalka Somaliland. Sida ay walaashay sheegtay, Somaliland iyo Kenya waa hal qaran oo isku yaala. Farxad weyn ayay noo tahay in aad caawa dalka Somaliland nagula sugan tihidiin haddaad tihidiin mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa dalka Kenya. Sida oo kalena imaatinkiinu waxa uu xoojinayaa isdhexgalka iyo wanaagga dheeraa ee ka dhexeeyey shacabka Kenya iyo welibana Somaliland. Waan idin soo dhoweynayaa.
Ministers of the Somaliland government, the members of the Somaliland parliament.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, golaha wakiilada iyo martisharafta kaleba, habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waan ku faraxsanahay in aan imaado dalka Somaliland, waxaana ii muuqata aragtidii hore ee aan uga haystay dalka Somaliland mid ka duwan dhan walba.
Several tens of thousands of them, and they actually really helped me in my political campaign, and they are my very good friends in Naivasha. And I can tell you that Somalilanders are wonderful people, and when I go back now, I'm going to see them in a different light now that I've seen their
Waxa aan ku leeyahay saaxiiba dalka Kenya kuwaasi oo u dhashay dalka Somaliland, waan u sheegi doonaa in ay leeyihiin dal qurux badan oo weliba nabdoon. Waxaan rajaynayaa in aan sii xoojin doono wada shaqaynta wanaagsan ee ay Somaliland iyo Kenya leedahay. Waxa aanan idinka gaadhsiin doonaa mas-uuliyiintii aan wakiilka ka ahayn dalka Kenya in uu dalka Somaliland saaxiib gaar ah la yahay dalka Kenya. Soo dhoweyn wanaagsan ayaad noo samayseen, waananu ku faraxsannahay. Xafladda casha sharafta ee ay xukuumadda Somaliland u fidisay wafdigii cuslaa ee ka socday dalka Kenya iyo welibana jaaliyadda dalka Kenya ee ku dhaqan Somaliland ayaa waxay ku soo gabagabowday jawi aad u heer sarreeya. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.
Jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa ayaa waxay qabatay kulan aada u ballaaran, kaasi oo ay tababar ku siinayso shaqaalaheeda. Waryaheena Yaxya Sheekh Ismaaciil oo ka qayb galay kulankaasi ayaa warbixintani inooga soo diray.
Tababarkani ayaa ahaa mid ay soo qabanqaabisay jaamacadda Admas, islamarkaasina ay u qabatay.
Shaqaalaheeda ka howlgala guud ahaanba jaamacadda Admas qeybaha kala duwan ee ku leedahay magaalada Hargeysa. Tababarkan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii loo tageyn lahaa, islamarkaasina kor loogu qaadi lahaa aqoonta ay leeyihiin shaqaalaha ka howlgala jaamacadda Admas, sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadkooda shaqo ee ay u hayaan jaamacaddaasi. Waxaana tababarkani bixinayay brofesoro ka howlgala isla jaamacadda Admas. Tababarkani ayaa socon doona muddo 2 maalimood ah, waxaana warbixin ka siiyey telefishinka caalamiga ee Royal TV madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Admas, Xuseen Cabdilaahi.
Shaqaalaha jaamacadda ee loo yaqaano non academic staffka afka qalaad lagu yidhahdo, waa shaqaalaha aan macallimiinta wax dhigta aan ahayn, ayaan halkan tababar uga furnay. Tababarka aan u furnay waa in lagu tayeeyo, korna loogu qaado shaqada iyo adeegga ay guud ahaan u qabtaan bulshada, gaar ahaanna jaamacadda u fuliyaan, khaasatanna weliba xafiisyadooda gaargaarka ah, qof waliba wiil iyo gabadhba ku doonaba ha ahaadee ay xilka ugu hayaan. Shaqadaasi loo tayeeyo, loo dardargeliyo, isfahamkooga kor loogu qaado. Waxaa loo samaynayaa had iyo gooraale tiknolojiyaddu way isbeddeshaa, aqoonta way isbeddeshaa, cimiladaa isbeddesha, siyaasaddaa isbeddesha, environmentkaad ku shaqaynaysaa isbeddela, wax waliba wuu isbeddela. Isbeddelka noocaasa haddii aanu shaqaalahaagu la socon oo aanu isaguna la korin oo aanu isla beddelin, shaqadaada waa laga tegaya ama waxay noqonaysaa waxaa loo yaqaano duugow. Absolute way duugoobaysaa. Si aanay u duugoobin waa inaad mar walba shaqaalahaaga, shaqaale cusub baa kugu soo biiraya, shaqaale horaa kaa tegaya, intaa marxaladdaa ay ku jiraan gudaheeda waa in aanad adigu markaa ku daawan uun shaqaalahaaga, laakiin mar walba waa inaad update garaysaa. Maxaa taa u saamaxaya? Waa inaad isagii tayayso, tayadiisii aad kor u qaadaa. Shaqaalihii isagoo aqoon u leh oo marka horeba aad ku soo qaadatay aqoontii iyo khibraddii uu lahaa, haddana waa inaanad odhanun qofkani shaqadan aqoon iyo khibrad buu leeyahay. Waa inaad u yeedhaa qof ka waayarsan isaga oo 10 sano, 20 sano iyo in ka badan eriyadan uu ku jiro kusii jiray, oo og habkan hadduu u qabto in hab ka fudud oo kale loo qaban karo, oo shaqadii 3 saacadood ka qaadan jirtay uu saacad keliya ku qaban karo. Tababarkani wuxuu socon doonaa horta 2 cisho ayuu socon doonaa. Kan iminka la bilaabay wejigiisa hore, wejiyadabaa markaa iyaguna daba socon doona. Oo waxaa markaa daba taalla oo barnaamijkan daba socon doonta, marka uu tababarkani qabsoomo 3 bilood kadib qiimeyn baa lagu samayn doonaa. Tababarkii la siiyey ma waxbuu ka bedelay mise waxbuu kama bedelay? Haddii uu wax ka bedelay, waa guul. Markaa uu taagan yahay tababarku wixii looga dan lahaa waa la gaadhay, halkaasaana laga sii wadaya. Haddii aanu markaa waxba ka bedelin, dib baa loo dul istaagay. Waxaa leeyahay tababarkeennii waxba shaqadii kama bedelin, sidii hore u socon jirtay unbay wax waliba u socon.
Waxaa isaguna halkaasi telefishinka caalamiga Royal TV la hadlay madaxa maamulka iyo horumarinta shaqaalaha ee jaamacadda Admas, Mister Cabdifataax, oo sharaxaad ka bixiyey faa'iidada uu u leeyahay shaqaalaha tababarkani.
Tababarku wuxuu faa'iido u leeyahay qofka shaqaalaha ah. Haddii aan la waraysan, haddii aan la weydin wuxuu tabanayo, haddii aan maaragtay su'aal loo sameynin, waxa weeyaan halkii wax ka beddelnaa ya, wuxuu noqonayaa qofku in aanu noqon qof active ah, shaqadii sidii saxda lahaydna uu qabanaya. Marka ta ugu muhiimsan waxa weeye in aan tusino qofka shaqaalaha ahi inuu ka mid yahay decision makerska, in talada la weydiinayo, maadaama xafiisyada uu fadhiyo baahiyaha ay u baahan yihiin looga waraysto, awoodna loo siiyo in waxa weeyaan capacitygooda ama aqoontooda ay maaragtay ay fuliyaan sida ugu habsoon ee ugu fiican. Waxaan ku rajo weynahay shaqaale kastoo cusub oo jaamacaddu qaadato in la siiyo waxa weeye orientation work oo ah waajibaadkiisu wuxuu yahay, responsibilitygiisu waxay tahay, ruleska iyo regulationka, shuruucda jaamacadday qabanaya, xaq wuxuu ugu leeyahay, jaamacaddu waxay xaq ugu leedahay. Kadibna qofku isagoo u diyaar ah shaqadii, garanaya shaqaduu qabanayay, uu maaragtay si sax ah oo habsami ah oo xafiiskiisa u fadhiisan doono.
Tababarkani ay soo qaban qaabisay jaamacadda Admas ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya shaqaalaha ka howlgala jaamacaddaasi Admas, islamarkaasina lagu tayeynayo maamul wanaagga iyo welibana sidii loo horumarin lahaa howlaha ay jaamacadda Admas u hayaan shaqaalaha haatan loo qabtay tababarkani. Waxaanu tababarkani socon doonaa muddo 2 maalimood ah. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Hogaamiyaha Isbahaysiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda Soomaaliyeed, Cabdulaahi Sheekh Xasan, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku dhaliilay qaabkay u wajahday Shirka arrimaha Jubbooyinka, kaasi oo ka socday magaalada Muqdisho, isagoona dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay ka gaabisay doorkii ay ku lahayd fatahaadihii ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo saameeyey dadweyne aada u fara badan oo ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Cawiil Abuukar Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinay.
Gudoomiyaha Isbahaysiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Xasan, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabo badan oo ku wajahan Jubbooyinka iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdulaahi Sheekh Xasan, gudoomiyaha Isbahaysiga Nabadda, ayaa waxa uu dhaliil usoo jeediyey dowladda Soomaaliya, isagoona ku dhaliilay in dowladda qaab saxa ee u wajahin arrimaha Jubbooyinka. Waa kan Cabdulaahi Sheekh Xasan oo arrimahaasi ka hadlaya.
Arrimaha yaamahan ugu mashquulsanaa oo dowladda ku mashquulsaneed oo lagu sheegay arrimaha Jubbooyinka, dowladduna ay sheegtay in wadahadalkii heshiis laga gaaray oo la saxiixay oo lagu guulaystay. Arrimahaas waxaan rabnaa siday yihiin oo dhabta ah dadka Soomaalida intooda badan ay ogyihiin inaan wax ka niraado. Marka horeba Soomaalida wax ku mahmahdaa hal booliyo naga xaalama dhasho. Wax aan maamul goboleedna ahayn, gobernatoore dowladda dhex magacado ahayn oo maamulaha waddanka ka jiri karaa sharciyan ma jiro. Aslan waa xaaraanba, maamulka meelkama waafaqsan. Wuxuuna maamul goboleed yihiin oo dadku soo doorto oo laba gobol iyo wax ka badan shuruudahaas ay buuxiso, dadka deegaanku ay soo doortaan, waa wax la yaqaan. Waa in gobernatooriyaasha hadda kumeel gaarka ahoo la magacaabay, walow laftirkooda uusan dastuur ku qabin in wareegto lagu magacaabo ay yihiinna waa wax kale. Gobernatoore waa la yaqaan. Tan kale, wasiirka arrimaha guduhu uu ku yiri waa loo dhan yahay maruu ka hadlayo arrintaasoo dadka Jubbooyinka waa u dhan yahay. Waxaan dhihi lahaa wasiir, adiga constituencyga aad ka soo jeeday ama gobolladii aad siyaasadda ku matalaysaa, hoteelka hotel ku dhegan shir ku haya macal xildhibaanadoodii oo diiday oo qaadacay. Bal horta gobolladii aad ka timid iyo siyaasadda cid aad ku matasho waxay waxa ka qabto ogow, intaadan dhihin waa loo dhan yahay. Taas isagana sidaasaan ka leeyahay. Tan kale oo la yaabkaa waxay tahay guddoomiyaha baarlamaanka bishii aanu soo dhaafnay September wuxuu shir ka soo furay lix gobol lagu dhisaayo Baydhabo, oo hadda gogoshi taallaayo erga kusii qulqulaysaa, lix gobol lagu dhisayo sida la sheegay. Kanna habeen hore markuu ka qudbeynayay wuxuu soo dhaweynayo, wax ka furiyay kana xiriyey saddexda gobol sida loo dhisay iyo sida uu u taageersan yahay. Lixda gobolna saddexda gobolaa ku jirta. Waxaan la yaabanahay marka ma dadka ilaa heerkaas ay ka fikirayaan nimanku inaanay waxba garan oo aysan fahmi karin siyaasad ahaan amba waaqiic ahaan. Marka uu yidhaahdo lix gobol ayaa la dhisayaa oo Baydhabo lagu dhisaya, marka kalena uu yidhaahdo saddexda gobol sida loo dhisaan waafaqsana, teebaa beena? Kulley midaa beenaya. Taasna guddoomiyaha baarlamaankan weydiin lahaa.
Cabdulaahi Sheekh Xasan, gudoomiyaha Isbahaysiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar, oo uu sheegay in halkaasi uu ka dhacay fatahaad baahsan oo dhibaato u geystay shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe, isagoona ku dhaliilay dowladda Soomaaliya in gobolkaasi aysan geynin gargaarkii ku habboonaa. Waa kan mar kale isagoo ka hadlay arrimaha Shabeellada Dhexe.
Tan kale, shirkii golaha wasiirada ay sheegeen inay ugu deeqeen maca ra-iisul wasaaruhu masiibada ka jirta gobolka Shabeellada Dhexe muddada bisha ka badan hadda jirta, haddana maalin maalin ka dambeysa soo badanaysa, ee golihii wasiiradu isu tegay iyo macal madaxweyne prime ministerka ay yidhaahdeen 50,000 aan gobolkaas dhibka ka jirta ku sadaqaysanayna. Taas waxay daliil u tahay inaanay golaha wasiiradu gobolkaasuba uusan ugu jirin cidda ay dowladda u yihiin. 50,000 qof baa bixiya caadiya oo suuqa jooga. Golaha wasiiradu inuu masiibada baaxaddaas leh dadka ay geedaha saaran yihiin ay yidhaahdaan 50,000 aan ugu deeqnay waa arrin jaas jaas ah runtii. Ha yeeshee 50-ka kunna meelay ka baxda lama hayo laftirkeeda xataa. Madaxweynuhu shalay wuxuu tegey Shabeellada Dhexe oo masiibada intaa la ka jirto oo dagaal beeleedu ka socdaan. Muddo nus saaca uu joogay. Markuu tegaya hal kartoonoo daawa horuma qaadin, hal kartoonoo buskadana mausan geyn. Wixii uu dadka ku yiri waxaa ugu roonaa AMISOM baa waxaa idin keeni doonta waxoogo daawaha.
Ha AMISOM idin keeni doonta. Hore AMISOM hadday wax keenaysa, haddaysan keenin, qasnada dowladda kama keentay. Qasnadii dowladda ah iyo dadka isagu mas-uulka miyaan dadka Shabeellada Dhexe ka degan uusan u ahaynin, dadku madaxweynaha yahay miyaanay ku jirin, haddaanay wax kale isu ahayn? Wuxuu siin waayey xataa waqtigiisa masiibadaas inuu dhageysto oo uu nus saac kaliya waqti booqashadiisa kusoo koobo. Wuxuu ku qadari waayey inuu hal habeen la hoydo uu dhageysto problemka iyo dagaalada jira iyo masiibada dhacday baaxadda ay leedahay dadka meesha degan oo deegaanka iyo mas-uuliyiinta gobolka inuu ka dhageysto waxa meesha ka socda, iyadoo la ogaya madaxweynuhu gobollada kale oo dhan oo hadda Kismaayo ugu dambeysay inuu kusoo hoyday oo uu yacni dabcan danan kaloo siyaasadeed laga lahaa oon Soomaalinimo aan ahayn.
Hadalka ka soo baxay gudoomiyaha Isbahaysiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa waxa uu yimid xili dhowaan magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlayay arrimaha Jubbooyinka, ka oo ay ka soo baxeen qodobo dhowr ah oo lagu wajahayo Jubbooyinka. Caawil Abukar Maxamed, Royal TV, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Galmudug Axmed Maxamuud Axmed Baasto ayaa maanta waxa uu soo kormeeray xerooyinka naafa ee ku yaala magaaladaasi Kaalkacyo. Wariyaheena Safiye Sheekh Cali oo magaalada Kaalkacyo ku sugan ayaa warbixintan inooga soo dirtay.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka dowlad goboleedka Galmudug Axmed Maxamuud Xasan Axmed Baasto ayaa maanta kormeer ku tega xarumaha ay ku jiraan dadka naafada ee ku yaala xeryaha dadka barakacayaasha ee magaalada Gaalkacyo. Axmed Baasto kormeerka uu maanta ku tegay xarumaha xilligan ay ku jiraan dadka naafada ah ayaa waxa ujeedkiisu uu ahaa si maamul ku ogaado xaaladaha kala duwan ay xilligan ku nool yihiin dadka naafada ee ku jira xeryaha dadka barakacayaasha ee magaalada Gaalkacyo. Xeryaha maanta uu booqda wasiirku waxaa ka mid ahaa xerada Buuro Bishaaro oo ay ku sugan yihiin dad fara badan oo naafa ah, kuwaasoo iskugu jira caruur iyo dad da' ah. Axmed Maxamuud Xasan Axmed Baasto, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo ammaanka dowlad goboleedka Galmudug, oo dadka naafada la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Galmudug ay ku dadaali doonaan siday dadkaana wax ugu qaban lahaayeen. Waxauna hay-adaha caalamiga ka codsaday in ay kaalmo bila-aantinimo la soo gaaraan dadka naafada ah ee xilligan ku dhibaateysan xeryaha dadka barakacayaasha ee magaalada Gaalkacyo.
Caafimaad inuu idin siiyo. Marka labaad, mar haddii caafimaad darra timid, xooggiina uu isdhimay, qadar Ilaahayna ay tahay, shaqadiina aan la qaban karin, waxaan galabta idiin soo booqday inaan wixii macaawinaho ama dowladda Galmudug soo gaara ama hay-adaha waxbixiya oo gobolkan ku nool iyo wixii kale oo hay-adaha Xamar jooga ay bixinayaan intaba inaan idinla baadi gooba, aniguna aan ajar iyo xasanaad ka helo, adinkana wax idin soo gaaraan. Ujeeddadaydu waa halkaas. Waxaan rajaynayaa hay-adaha halkan jooga oo inta badan gargaarka bixinaya inaan mar walbaaba ku adkeeyo hawshaan. Adinku waxaad xaqa u leedihiin, dadka waa ka xaq badan tihiin, dadka waa ka xaq badan tihiin. Dadka kale waa xoogsan karaan, dadka kale waa shaqaysan karaan, dadka kale waxay leeyihiin addimo ay dadka ku yeelaan. Waxaan rabaa marka adinka inaan wixii ay awooddayadu tahay iyo wixii aan awoodo waxba idinkala hagran maayo.
Dadka naafada ah oo maanta booqday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa qaarkood waxay yihiin caruur aada u yaryar oo xaalado caafimaad darro ay la soo darseen, iyadoona la sheegay in dalka wax looga qaban waayey. Qaar ka mid a hooyooyinka caruurtaasi oo TV-ga Royal la hadlay ayaa waxay tilmaameen in caruurtooda gudaha dalka Soomaaliya wax looga qaban waayey, dhaqaale ay ku geeyaan dalka dabadiisana aysan awoodin. Ma ahan markii ugu horeysay oo mas-uul ka tirsan maamul goboleedka Galmudug uu booqdo xeryaha dadka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, iyadoona muddooyinkii u dambeeyay ee cabasho ballaaran kasoo yeereysay dadka barakacayaasha ee ku jira xeryaha barakacayaasha ee magaalada Gaalkacyo. Safiya Sheekh Cali, TV-ga Royal, Gaalkacyo.
Mas-uuliyiinta iyo guddiga Jaamacadda Bariga Afrika ayaa ballan qaaday inay tayan doonaan waxbarashada Jaamacadda Bariga Afrika. Waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi oo inooga soo warama magaalada Boosaaso ayaa warbixintan inoo soo diray.
War-saxaafeed ay si wada jira u wada qabteen gudoomiyaha golaha boorka Jaamacadda Bariga Afrika Aadan Sheekh Doon Cali, gudoomiyaha golaha aas-aasayaasha jaamacadda Sheekh Yuusuf Cabdilcasiis, Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda ahna sihayaha xilka guddoomiyaha Sheekh Maxamed Macalin iyo guddoomiyaha cisbitalka Manhal Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi ayay uga xog warameen natiijada ka soo baxday kormeer labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ay golaha boorka jaamacaddu ku sameeyeen Jaamacadda Bariga Afrika. Aadan Sheekh Doon Cali ayaa sheegay in go'aamada ka soo baxay kormeerka ay sameeyeen labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ay saldhig u ahayd horumarinta tayada waxbarasho iyo ballaarinta dhismayaasha Jaamacadda Bariga Afrika.
Go'aamada ka soo baxay kormeerka golayaashu sameeyeen waxaa ugu horreeya: kow, in kor loo qaado tayada waxbarashada, lalana jaanqaado teknolojiyada, lana soo kordhiyo macallimiin takhasusyo sare leh, korna loo qaado aqoonta inta hadda shaqaysa. Labo, in la casriyeeyo maktabadda oo lagu soo biiriyo mid electronic ah e library, kulliyad kastaana yeelato maktabad u gaara. Sidoo kale furuucduna saasay la mid yihiin oo waxay ka mid yihiin kulliyad kasta furuucda ka tirsanna saasay yeelanaysaa. In la ballaariyo lana badiyo dhismayaasha Jaamacadda Bariga Afrika si ay u deeqaan fasallada, laababka, maktabadaha iyo xafiisyada loo baahan yahay. In la xoojiyo isbitaalka Almanhal ee jaamacadda ku yaalla, loona sameeyo agab kasta oo ardaydu wax ku baran karto.
Gudoomiyaha golaha aas-aasayaasha Jaamacadda Bariga Afrika Sheekh Yuusuf Cabdilcasiis oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii la hadlay warfidiyeennada ayaa sheegay in habsami socodka waxbarasho ee jaamacaddu uu marayo meel wanaagsan, hase yeeshee loo baahan yahay in kor loo qaado tayada jaamacadda, sida buu yidhi ka soo baxday kormeerka.
Welina waxay u baahan tahay horumarin badan, waxay u baahan tahay dacmi fara badan ayay u baahan tahay in la isugu tago dowladda, ganacsatada iyo waxgaradka. Waxaa looga baahan yahay inay buuxiyaan kaalinta jaamacaddu ay ka mudan tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka cisbitaalka Manhal xubinna ka ah golaha aasaasayaasha jaamacadda Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii la hadlay warfidiyeennada ayaa sheegay inay bilaabeen hirgelinta natiijada ka soo baxday kormeerka ay sameeyeen.
Baahi badan baanu aragnay, duruufta waddanka ka jirta awgeedna baahidaasi wax la xallin karo iyo wax culusba waa leedahay. Insha Allah waxaanu howlgelaynaa inaannu howlahaas xallinno. Baahidii ardaydu noo sheegtay, baahidii macallimiintu noo sheegeen, baahidii hormudyadu noo sheegeen, baahidii guddoomiyaha jaamacadda iyo guddoonkiisu noo sheegeen, arrimahaasoo dhan waanu qorannay, waanuna hadda ururintoodii baan ku jirnaa, waanuna bilownay wixii aanu wax ka qaban karnay.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika ahna sihayaha xilka guddoomiyaha Sheekh Maxamed Macalin ayaa sheegay natiijada ka soo baxday kormeerka uu rajeynayo in la hirgelin doono.
Waxyaabaha injaazaadka iyo wanaagga oo la gaadhay iyo waxyaabaha noqon kara wigniska ama maaragtay gaabinta oo la rabo in tafciil lagu sameeyo. Waxaana rajaynaynaa inay haddii Ilaahay yidhaahdo wixii ka soo baxay oo loo baahan yahay in la tafciiliyo si deg dega inaan u tafciilinayno, wixii noo wanaagsanaana inaan meeshiisii kasii wadayno, ziyaadana kusii darayno.
Jaamacadda Bariga Afrika ayaa marka laga tago xarunta weyn ay ku leedahay Boosaaso, xarumo kale ku leh magaalooyinka Qardho, Garowe, Gaalkacyo, Galdogo, Burtinle, Ceerigaabo iyo Buuhoodle, waxaana muddada ay shaqaynaysa ka qalin jabiyey arday aad u fara badan. Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ayaa maanta waxaa laga sameeyey gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Caabudwaaq, sida warkan inooga soo diray wariyaheena Yuusuf Cabdi Shire oo nooga soo warama magaalada Caabudwaaq.
Howlgalkan wacyigelinta ah ee saaka ka bilowday magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud ayaa waxaa sameynayay qaar ka mid a golaha guurtida ee degmada Caabudwaaq iyo gaadiid aad u fara badan, kuwaasi oo qaarkood lagu soo xiray codbaahiyayaal, islamarkaana ay dadka kala hadlayeen odayaasha golaha guurtida iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq. Howlahani wacyigelinta ah ee ku aadan hubka dhigista ee saaka ka bilowday magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli golo guurti oo ka kooban 25 xubnood iyo guddoomiyaha degmada Caabudwaaq ay qalinka ku duugeen in laga hortago cid kasta oo khalkhal ku wada amniga deegaanka, islamarkaana ay ciidanka ammaanku u fasaxan yihiin inay tallaabo sharciga ka qaadaan. Gaadiid aad u fara badan oo qaarkood tiknika ayaa lagu dhex arkaya gudaha magaalada, waxaana gaadiidkaasi saarnaa odayaal guurti iyo weliba ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo qaarkood dhowaan deegaanka soo gaaray.
Xilligii oo howlgalkaasi soconayay ayaa guddoomiyaha degmada Caabudwaaq ee dowladda Soomaaliya, Mudane Axmed Jaamac Dhirif, oo warbaahinta uga warbixiyey howlahani wacyigelinta ah ee ku aadan hubka dhigista dadka shacabka ah ee sida sharci darrada ku dhex qaadanaya hubka magaalada Caabudwaaq.
Taala inaan samayna howlgal lagu sugayo amniga, kaasoo deegaanka wax looga qabanayo, ayadoo ay dhibaatooyin badan oo amni jiraan, ay jirto in dadku hubka iska haysto oo dhulka sharci darro loo qaadanayo. Waxaan rabnaa insha Allahu taala waxyaalahaas oo dhan inaan ka hortagno, waxaan ka qaban karnana ka qabanno haddii sida ugu raqsi badan, annagoo kaashanayna odayaasha dhaqanka, bulshada, hooyooyinka, dhallinyarada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, culummada. Waxaan rajaynayna insha Allahu taala inaan ku guulaysano dhibaatada kale oo amniga oo deegaanka ka jirtana aan wax ka qabanno insha Allahu tacaala.
Ugu dambeynna guddoomiyaha degmada Caabudwaaq ee dowladda Soomaaliya, Mudane Axmed Jaamac Dhirif, ayaa waxa uu baaq u diray guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo ugu baaqay inay ka shaqeeyaan horumarka deegaanka iyo sidii laysaga kaashan lahaa xasilinta guud ahaaneed ee amniga degmada Caabudwaaq. Waxaana howlahan wacyigelinta ay kusoo beegmayaan xilli magaalada Caabudwaaq maalmihii lasoo dhaafay lagu dhex arkayey qaybo ka mid a shacabka oo ku dhex wata hub gudaha magaalada si sharci darro ah, waxaana ay ugu baaqeen golaha guurtida iyo maamulka degmadaba in si deg deg ay qoryahooda u xaraystaan, islamarkaana la filayo in maalinta berri ah magaalada laga sameeyo howlgallo kale oo iyaguna ciidanku ay ku baari doonaan cid kasta oo magaalada hub ku dhex sidataa. Yuusuf Cabdishire, telefishinka caalamiga ah ee Royal, magaalada Caabudwaaq.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Daadmareen ayaa wacyigelin ka wada tuulooyinka iyo degmooyinka gobolka Oodweyne, sida uu faahfaahintan warkaani inooga soo diray wariyaheena Khaalid Axmed Maxamed oo halkaasi inooga soo warama.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hure oo isugu jiray salaadiin, cuqaal, xildhibaano ka mid a golaha deegaanka degmada Oodweyne oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba socdaal wacyigelineed oo la xidhiidha qaadhaan ururinta xoolaha wadada dhismaheedu socdo ee isku xidhi doonta gobolada Daadmadheedh, Togdheer iyo Maroodijeex ku maraya 12 tuulo oo ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolkani Daadmadheedh. Deegaanadaasi ay kulamo kula qaateen madax dhaqameedka, waxgaradka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Kulamadaasi kabacdi waxay isla qaateen wafdigan iyo dadweynaha deegaanadaasi ka qayb qaadashada dhismaha wadada, waxaanay sheegeen qaar ka mida deegaanadaasi inay bilaabeen horaanta adhiga ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha wadada. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Awgood oo ka mid ahaa wafdigan uu hogaaminaya Badhasaabku oo ku dheeraaday ka qayb qaadashada wadada, sheegana in ay tahay wax muhiimad gaara u leh bulshada Somaliland.
Taas waa taa. Ta kale, arrintii xoolo ururinta sadaqatuljaariyada ahayd ee aannu u soconnay ee waddada ee aanu ku darsanaynay, waynu ka dheragsannahay diinta oo maanta waddada waxa lagu darsadaa, masaajidka waxa la geliyo, ceelka biyaala waxa la geliyo, sadaqaddu way kala fadli badan tahay, intuba waa sadaqatuljaariya.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye Xariir oo ka mid ahaa wafdigan qaadhaan ururinta wadada iyo qaar ka mid a waxgaradka deegaanadaasi, kuwaasi oo dhammaantoodba tilmaamay ahmiyadda wadada kana dhawaajiyay inay si mugla uga qayb qaataan wadada iyo dhismaheeda. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hure, isagoona bulshada deegaankaasi ku hambeliyey sida ay uga qayb qaateen qaadhaan ururinta wadada dhismaheedu socda ee isku xidhi doonta gobolada Togdheer, Daadmadheedh iyo Maroodijeex.
Aad qaadhaanka waddada uga qayb qaadateen, taasna waa mid dhaxalgala. Waddada, waddooyinka iyo qiimahay leeyihiin waa wada garanaynaa. Waddadaasi waxay naga hor taagneyd waxyaabo badan oo horumarka gobolka lagu samayn lahaa. Intaasoo hay-adood ayaa Burco ka noqday oo markii ay ka baqdeen in roobkii iyo dhiidhigii ay galaan oo soo gaari kari waayey. Iminka markii waddadii aynu wax ka qabannay, ee waddadii dhinacii Burco iminka iyadoo socoto la arkay, hay-addii koowaad ayaa soo degaysa Oodweyne.
Isku soo wada xooraya, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey bay gobolkani Daadmadheedh laga dareemayaa dardar xoogan ay bulshadu kaga qayb qaadanayaan dhismaha wadada isku xidhi doonta goboladani. Waa Khaalid Axmed Maxamed, wararka telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Oodweyne.
Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo afhayeenka isimada maamulka Puntland ayaa waxa uu ku tilmaamay shirkii maalinimadii shalay ah kusoo gabgabay magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlay arrimaha Jubbooyinka, mid dhibaato hor la sii gelinayay maamulada Jubbooyinka, sida warkaani inoogu soo diray waryaheena Shaasha oo inooga soo waran magaalada Garowe.
Iyadoo maalintii shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya shirkii laga arrinsanayay arrimaha Jubbooyinka, kaasoo socday muddo ku siman 3 maalmood, islamarkaasina ay ka soo baxeen qodobo ay isku raaceen dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubba, ayaa waxaa maanta ka hadlay Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo ah afhayeenka isimada Puntland. Maruu waraysi gaara siiyey TV-ga caalamiga ee Royal, waxa uuna sheegay Inuu heshiiskan dhalin karo khatar.
Waxa weeyaan, waxaa ka iman karta heshiiska khatar waa ka iman karta. Ahmiyadda koowaad iyo ahmiyadda labaad waxay tahay, ahmiyadda koowaad, dadka meesha degani waxbuu ku heshiiyey, wixii uu ku heshiiyey wax miisaana ah oo loo yeelay inaanay jirin bay ila tahay, in la dhowrona waa ahmiyad koowaad.
Garaad Cabdulaahi Cali Ciid ayaa soo hadal qaaday qodobo ka mid ahaa qodobadii lagu heshiiyey, kaasoo dhigayay in dib loogu soo celiyo Kismaayo ciidamadii ku dagaalamay Kismaayo oo kala taabacsanaa Barre Hiiraale iyo Axmed Madoobe. Waxa uuna sheegay isu soo celinta ciidamadan inay dhalin karto dagaal labaad oo ka dhaca Kismaayo.
Meesha dagaalaha ka dhacay saddex dagaal, mid anigu ma joogin, laba waa joogay. Ciidamadii halkaa ku dagaalamay oo ku kala baxay in dib loogu celiyaana khatar bay keeni kartaa, absolutely. Maxaa yeelay ciidamadaasi kuwey yihiin, ciidamadu waa kuwii ku dagaalamay. Markii ay ka baxeen magaalada oo dhinac shishe ciidamo kala jooga u tageen ciidamada Barre Hiiraale, Barre Hiiraale waa hadlo, ciidamadan u nimid iyo kuwa iyagu waa isku mabaadi, waa isku cadow buu yidhi. Marka farsamada lagu celinayo ciidamadaasi waxay keeni kartaa khatar bay keeni kartaa, dagaal dambe ayay ka dhex abuuri kartaa Kismaayo ka dhici kara. Haddii Kismaayo dagaal kale ka dhacana, ciidamo kale oo ka kor yimaada iyaguna ayay u sahli kartaa xaajadaasi u sahli kartaa. Marka in aada iyo aada looga taxaduro, oo anigu sida uga taxadurayo aanan garanayn runtii, ayaa baahideedu tahay. Maxaa yeelay ummadda danteeda koowaad waa inay nabad heshaa. Hadday nabad hesho, wixii kale oo tala ah oo markaa laysugu yimaado, yacni dariiq baa la marin karayaa.
Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo ah afhayeenka isimada Puntland ayaa yidhi: "Waxaan diin iyo daacad ahaynba dabada ayay ka xumaadaan," mar uu la talinayay dadka dega Jubbooyinka.
Ilaa saddex arrimood. Mid waxa weeye, waxa la waxaan diin iyo daacad ahaynba dabada ayay ka xumaadaan, oo daacadnimo dantooda taladeeda inay daacadnimo ku raadiyaan waa kula talinayaa. Waxaa kaloo la yidhi mu'min isku god laba goor lagama wada qaniino. Mathalan, waxaan dhegaysanayay anigu Voice of America iyada oo Bara ka hadlayo oo Kismaayo yimid oo Xamar ka yimid oo badda ku yimid. Gurigaygii baan imin, nabad baanu imin, waan joogayaa buuri. Mar labaad isagoo haddana ka hadlayo oo leh madaxweynaan ahay baan maqlayay. Mar saddexaad dagaal buu galay. Shay yani aada ah, yani maalinba gelinba sidii la doonay in lasla hadlo, gelinba wax la sheegto ay dee siyaasadna maaha, micnana maaha. In la wada hadlaana maba reebanayn. Haddii la wada hadlo se wixii lagu heshiiyey, ma garatay, in la dhowro weeye.
Hadalkan Garaad Cabdulaahi Cali Ciid ayaa kusoo beegmaya xilli maalintii shalay uu kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya shir lagu heshiisiinayey beelaha dega Jubbooyinka oo socday muddo ku siman 3 maalmood. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga ee Royal, Garowe.
Dowladda hoose ee magaalada Garoowe ayaa wada howlgallo lagu baadigoobayo badeecooyinka dhacay ee yaala suuqyada magaalada Garoowe, iyagoona dowladda dhexe ay soo qabatay badeecooyin dhacay ee yaala suuqyada ganacsi ee magaalada Garoowe. Sida warkani mar kale inooga soo diray waryaheena Shaasha oo inooga soo warama magaalada Garoowe.
Dowladda hoose ee degmada Garowe ayaa wadaa maalmihii ugu dambeeyey olole ka dhana gubista iyo soo ururinta waxyaabaha dhacay ee lagu iibinayo suuqyada magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Isla isbuucan aynu ku jirno waxa ay dowladda hoose soo bandhigtay laba mar oo isku xigta badeecooyin dhacay oo laga soo ururiyey baqaarada, dukaamada iyo weliba farmashiyaasha ku yaala caasimadda Puntland ee magaalada Garowe. Waxyaabahan oo isugu jira sharaabka qaybihiisa kala duwan, macmacaanka carruurta ay cunaan iyo weliba shoobinka ay isku qurxiyaan dumarka. Waa kan agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee Garowe, Mudane Cabdirashiid, oo arrinkaasi ka hadlaya, islamar ahaantaasina ugu baaqaya bulshada ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland inay kala shaqeeyaan dowladda hoose soo ururinta waxyaabaha dhacay.
Sidaad la socotaan, maalin dhoweyd waxaa la soo bandhigay oo dowladda hoose ay soo bandhigtay alaabaha dhacay oo kala duwan. Alaabahaas waa alaabo taariikh kala duwan dhacay.
Dowladda hoose ayaa soo qabatay, maaha wax la keenay. Waxaan reer Garowe u sheegayaa marka koowaad, waxa aad gadanaysaan inaad fiirisaan waa number one. Number two, in dadka wax gadanaya Ilaahay ay ka baqaan oo dadka ka ilaashaan waxa dhacay. Number three, waxaan reer Garowe u sheegaya iyo deegaanka deegaamada Puntland, qaas ahaan magaalada Garowe, qiimaha wax lagu gato waa magaalada ugu qiimo badan dhinaca ganacsiga. Waxaan leeyahay waxa deegaanka wax lagu gado ku gataa idin leeyahay. Waxaan kaloo idin leeyahay haddii qiimo jaba wax lagu gado alaabtu dhici mayso, wax kaa dhacaya ma jiraan. Laakiin haddaa kiibgaraysidoo guriga iska dhigtid ama dukaanka iska dhigtid oo tidhaahdo qiimahaas adag ku gado, taymkuna waa kugu dhammaanayaa, lacag fiicanna heli maysid oo macaasha. Waxaan ku leeyahay qiimaha jabiya reer Garowe. Horena maayirku waa uga hadlay, duqa magaalada Cabdicasiis waa ka hadlay, aniguna hadda waa ku celinay. Ganacsatada markii ganacsi la yidhaahdo shuruuday leedahay ganacsi, nidaam buu leeyahay, la raaco buu leeyahay. Qofka ganacsigaaba isagoo lala shirin waxaa la rabaa inuu isagu ilaaliyo ummadda ilaaliyo, annagana na ilaaliyo, ummaddana ilaaliyo, isaguna is ilaaliyo. Ganacsiga wax badan baan la hadalnay, ganacsigu waa ogyihiin, waana u sheegay. Haddana mar labaad waa ku celinayna, ganacsatoy si xoolahaagu kugu baraaraan barwaaqo u noqdaan, waxaan idinka rajaynaynaa inaad awaamirta qaadataan.
Waxaa isa soo taraya bilihii ugu dambeeyey dadaalada ay ugu jirto dowladda hoose ee magaalada Garowe soo ururinta waxyaabaha dhacay. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga ee Royal, Garowe.
Maamulka degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa ugu baaqay dhallinyarada ku jirta xarakada Al-Shabaab inay isaga soo baxaan, waxauna maamulku u ballan qaaday inaysan wax dhibaataa la kulmi doonin, islamarkaasna ay dhaqan celin u samayn doonaan. Hadalkani kasoo yeeray maamulka degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli askari ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo uu isku soo dhiibay maamulka degmada Dhuusamareeb. Ugu horreyntii ayaa askariga ka tirsan xarakada Al-Shabaab sida uu ku soo gaaray degmada Dhuusamareeb waxaa ka warbixiyey taliyaha booliska degmada Dhuusamareeb, Nuur Cilmi Maxamed.
Cabdikaafi Cismaan Cabdi oo ka soo goostay Al-Shabaab, taariikhdu markay ahayd 20-kii bisha 10aadna ka soo tegey degmada Qoryooley, noona yimid annagana soo gaaray 30-kii bisha 10aad. Ilaa 30-kii bisha 10aad intii ka dambaysana annagu aan gacanta ku haynay. Haddii aan warsannayna noogu warbixiyey meel uu ku hakado oo aan ahayn meelaha Ahlu Sunna ka taliso amase dowladdu ka taliso inuusan joogi karin, oo lagu fashilmay wixii ay wadi jireen kooxda Al-Shabaab ama khawaarijta ah. Sidaas darteedna uu isu soo dhiibay, iskana soo dhiibay waddankii uu u dhashay oo ay joogeen dadkiisa.
Sidoo kale Cabdikaafi Cismaan Cabdi oo ah askariga ka soo goostay Al-Shabaab ayaa isna ka warbixiyey dareenkiisa iyo weliba sidii uu uga soo goostay Al-Shabaab.
Anugu horta waxaan ka tirsanay ururka Xisbul Islaam oo Al-Shabaab ku biiray. Ururkaas ayaan ka tirsanaa jiray. Ururkaasna xilligay Al-Shabaab ku biireen waxay ka dambeeyey adiga 2 sano camal. Adiga wax shaqaa hadda saas ma aanan qaban. Adiga hal sano camal odaga ayaan la joogay. Hal sano kabacdina adiga meelahaasaan joogay oo wax shaqaa ma aanan qaban. Kabacdina kolley inay qaldan yihiin aan u fahmay, saasaan ugu soo tegey nimankaas oon ugu soo tegey. Kabacdina culummada Ahlusunna Waljamaaca ayaan u imid.
Dhanka kale waxaa isna ka hadlay goobta Sheekh Maxamed Shaakir oo ka mid ah culamaacudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee bartamaha dalka Soomaaliya, isagoona sheegay in askarigani ay dhaqan celin u samayn doonaan, islamarkaasna uusan kala kulmi doonin wax dhibaata maamulka Ahlusunna Waljamaaca.
Waa soo dhowaynaynaa imaashaha uu yimid Cabdikaafi oo uu ka soo goostay kooxdii khawaarijta ahayd, magacyo kasta ha lahaadeen, ama Xisbul Islaam ha la yidhaahdo, ama Al-Shabaab ha la yidhaahdo, ama Ictisaam ha la yidhaahdo, ama Jabha Islaamiya ha la yidhaahdo, magacyadooda faraha badan ha isku qabeen, ayakaa sida isu kala qaybiyey. Kulligood mid kastoo ka yimaada waa la taskiyeynayaa bacda taskiya, sidaasaa loola dhaqmayaa sharafta leh oo qiimaha leh oo loo soo dhowaynayaa. Waxaa waaye odayaalkii waa kuwa soo dhowaynaya, dhallinyaradii waa kuwa soo dhowaynaya, ciidamkii waa kuwa soo dhowaynaya, maamulkii degmadu waa kuwa soo dhowaynaya.
Maamulkii Ahlusunna Waljamaaca dhammaantii waa kuwa soo dhoweynaya.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Gedoqorow oo ah guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb, isagoona dhankiisa sheegay in askarigani ay sidii askartii ka horreyday ee kasoo goosan jirta Al-Shabaab ay dhaqan wanaagsan kula dhaqmi doonaan.
Waxaan rabnaa ninkaanu meesha ka yimid ragga ku haray inay naxariista soo raacaan, ay yimaadaan ehelkooda iyo culimmadooda iyo deegaankooda, inay soo haleelaan, ay ka soo baxaan cadaabka iyo takfiirinta dadka muslimiinta iyo mashaa'ikhda iyo waalidka iyo aqoon-yahanada lagu gaalinimo xukminayo, la laynaayo. Dhibaatadaas dadka ku wada oo ummadda baraya inay ka soo baxsadaan. Ragga gacantooda ku jira waxaan u baaqaynaa inay yimaadaan deegaanada aan ka talinno, ayagoo sida ninkaas oo kale xorriyaddooda la sii doono, si nabada wax uga noolaa doona, waxaan nahay nala noqon doona. Qofkii kasta oon dhib wadin oo aan ummadda dhibaataynaynin deegaankan xornimo inuu ku noolaado ayaa da'biganaga ah. Qof hadda ka hor ka soo baxsaday nimankaas oo la dhibaateeyey ama la xiray ama mushkilad loo geystana ma jiro, bal xoolana waa siinaa, dhaqan celina waa u samaynaa. Marka aad iyo aadan waxaan rabaa inaan dhammaantiin iyo kasoo qaybgalayaalka u mahad celino.
Maxamed Cabdulqaadir Salaad, Royal TV, Dhuusamareeb.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii oo aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ee Royal, wuxuuna idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Ibraahim Gaawoa. Anigii dhammaan akhyaarta igala qayb qaadatay tabinta warkan waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.